Dhulkii aqoontee Boorame, nasab lala dega Diridhabe, Bardheere kuwa Awbare, Bilan intu waa
Ilaa iyo wuxuu aaday
Boorame, Diridhabe.
Dhulkaasuu aaday Boorame iyo ilaa iyo dhulkaasuu aaday. Ninka inaba caadi maaha, marba dhinacu noo wadaa hablihii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkeena Yaabis 24 oo ni leh warhaya adiga kusoo dhawaaw channelkeena Yaabis 24. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dadkiina ka mid ah faamilka Yaabis 24, dadkiina aana weli subscribe-ka ii saarin oo wejigayga markii labaad ama markii saddexaad ama markii afraadba arkoyo, waxaan iga codsanayaa inaa isiisiin like-ta, subscribe-kana ay ii saartiin, share-kana ay ii dhahdiin, sida u helo asxaab wanaagsan sida ininkoo kale. Waayahay, meesha maxaa ku haynaa marka? Waxaa meeshan ku hayno waxa waaye waa hees reaction oo soo qaaday fanaankeena Sharma Boy. Inaba caadi maahan ninkan, waxaa lagu yaqaanaa heesaha oo iska daba keenaya. Waa caan waaye, isbuucan gudihiisa malaha ilaa afar xabo oo keeniyey. Heestan hadda oo keenana waxaa waaye part two waaye, waa Somali Girl. Part one waa keenay, part two is good, waa macaan waaye. Sidaa ognahaba anaka filmaan waxaa jiro ilaa iyo part 9, part 10 leh, qaar ilaa part 6 ay gaarayaan, laakiin so far so good. Sharma Boy waxaa ugu jeednaa ilaa iyo number 2 waa u jeednaa. I hope inuu kasii dhigo ilaa iyo number 5, number 8 oo gaarsiiyo Somali Girl part 8. Waa sugi doonaa taas ayadan. Fadlan commentigaada waa inoo muhiim. Waxay kula tahay in heesahan ay gaari doonaan ilaa iyo part 8 iyo part 6 iyo 7? Commentigaada waa inoo muhiim, hoos noogu soo qor. Waayahay, let's go. Heesta waxay ku bilaabatay si degan oo piano ah, laakiin maxaa meeshaan ugu jeednaa? Waa lix gabdho. Lixdan gabdho waa lixda kuwa ugu caansan ma dhihi karno, dad badan oo ka caansan way jiraan, laakiin lixdan gabdho ma kala yareystaan. Waxaan isku dayi doonaa in aan magacahooda soo sheego, wixii aniga aa gafo, wixii aa saxo, dee gaalka dil gartiisa si. Naba caadi maahan ninkan Sharma Boy, hadalla qabsigiisa waxaa u badan cabsi cabsi waayo. Haddee qof oo faaninaya xataa cabsi cabsi, qofa doocaynaya cabsi cabsi, waxaa dooxaysiinaya cabsi cabsi. Xaa fahamta adiga?
Maxay la tahay nimay rag baa tihiin.
Waa eri la qabsi ah. Ma aqaano studio lagu yaqaana miya mase groupkiisa isticmaalo, mise erigan waa eri caadi oo iska dhaho mar kasto cabsi cabsi. I don't know maxaa cabsi ah, brother, because lix gabdha inta saaran, lixda gabdha u jeedna anaga, wax cabsi uma jeedno meeshaan. Marka let's go.
Maxay la tahay nimay rag baa tihiin.
Malabi midaan adi ahayn ma rabi, adaa kamaca baby Cardi B kale aan ku bare ABCD wakana real OG.
Kaale aa ku bare ABC, waa kana real OG. Ilaba caadi maaha. War meesha waxaa laga dhigaba school, ha school kuraastaala sabuurataala laga dhiga meesha. Xaa fahamta adiga?
Maxay la tahay nimay rag baa tihiin.
Wareeji DJ naga damid noo adeesaa maraxa xooji. Maanta qosolkaaga iga gada home money, hore u soo kaxee saaxiibtada hani, reer gadadadaan aqaan waa qani, Guriceel kor baan ka ilaashani. Gabdhihii Cadaado sharafta waxay u tahay caado, way qalmaan kor loo qaado.
Sharafta waxay u tahay caado, way u qalmaan in kor loo qaado. Xaa fahamta marka adiga? Ma ka wado lixdan gabdho meesha saaran, laakiin wuxuu ugu jeedaa, wuxuu ula jeedaa Somali girls, shanta Soomaali, gabdhaha Soomaalida meel alla meesha ay ka degan yihiin Soomaali oo ula jeedaa. Xaa fahamta marka adiga?
Maxay la tahay nimay rag baa tihiin.
Marko Muqdisho ma aado, marle ma arko, marko Muqdisho ma aado, kuwa kale barax adi mooye.
Muqdisho ninkan wuu ku dhaartaa hees walba heestoo keeno, 80% heesihiisa ereyga Muqdisho way ka buuxaan. Muqdisho ha aado, Muqdisho waxaa ka soo qaato, Muqdisho waxaa siiyo, Muqdisho waxaa isiiso, Muqdisho anoo biibaya ku dega, Muqdisho anoo biibaya kasoo kaca. Xaa fahamtay marka adiga?
Maxay la tahay nimay rag baa tihiin.
This guy, he love Muqdisho saaxib. Ciyaal Muqdisho waani wada salaama dhammaantiina. Heestan inaba caadi maahan, meel kasta waa ku jirtiin idinka, waani wata aniga reer Muqdisho. Let's go.
Xawataka, oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. This my home, where you come from?
Hablahena dunida ayagaa u roon, kulligooda nasab maba la habboon, in la ammaano waa mid habboon, caraf gaar ah ayagaa leh udgoon.
Gabdhaheena waa qasab in la ammaano, saaxiib. I promise you, saaxiib, qofka Soomaaliga markuu ajnabi oo guursado, 80% way kasoo cararaan ajnabigaas, waxay u noqdaan dadkooda Soomaaliya, 'cause dadkaada laga maarmaam waay. Qof walbo dadkiisa hadday xun yihiin, hee, way u fiican yihiin. Hadday u fiican yihiinna, way u fiican yihiin, oo waa alxamdulilah, janno janno ku sug waay. Maxaa fahamta markaade?
Maxay la tahay, nimay rag baa tihiin?
Dhulkii aqoonte Boorame, nasab lala dego Diridhabe, Bardheere kuwa Awbare, Bilan dhintu waa xeg.
Ilaa iyo wuxuu aaday
Boorame, Diridhabe.
Dhulkaasuu aaday Boorame iyo ilaa iyo dhulkaasuu aaday. Ninka inaba caadi maaha, marba dhinacu noo wadaa. Hablihii oo xaafadaha halkaas degnaayeen wuu ka soo hadlay, wuxuu haddana geenayaa hablihii
Boorame, Diridhabe.
dhulkaas degnaaye. Xaa fahamtay marka adiga?
Maxay la tahay, nimay rag baa tihiin?
Laguma koobi karo daafeed tagdhay makeena baro, hablaa hubiyo lama hormaro, Balad Xawa soo baro, Boosaas soo baro. Qoraxay miyaad ka timid quruxay, Dhagaxaley maad ku dhalata dhooley, Habindhaan quruxagee ma magacaley, mise boqortooyadii Garbahare? Hablaheenna Wajeer way mudan yihiin ammaan kun jeer.
Saaxiib, ilaa iyo haddana Wajeeroo na geeyey. Meel oo na geynaynin ma laha. Soomaalida meel alla meeshay ku jiraan oo soo magacaabaya. Xaa fahamta marka adiga?
Maxay la tahay, nimay rag baa tihiin?
Ninkan nin haray maahan. I like it, saaxiib. Ilaa iyo dhulkaasoo kasoo bilaabay ilaa iyo halkan buu noo sii wadaa. Marka let's go. Marka xaa fahamta ade?
Maxay la tahay, nimay rag baa tihiin?
Somali, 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 waa Somali, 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 waa Somali.
Way way way, saaxiib, this was another hit. Laakiin aniga waxaa ka jeclaan lahay, mataqaana, heestan inay noqoto hees video. Waxaa fahamtaadi, especially lixdan gabdho lasoo saaray in heesta ay ku wada kulmaanba hal mar. Waxaa fahamta adiga?
Maxay la tahay, nimay rag baa tihiin?
Heestan waxay noqon lahayd hees top ah macal videogeeda dhammaystiran. Waxaa u jeednaa lix gabdho sawiradooda meeshaan ugu jeednaa. Waxaa fahamta marka adiga?
Maxay la tahay, nimay rag baa tihiin?
Hadda waxaa iga sugaysiin lixdoodaba inaan soo wada magacaabo. Okay, number one waxa waaye Shushu Cabdi. Yeah, thank you, man, thank you, because Shushu Cabdi I know her, wax kale maahan. I use TikTok. Aniga TikTokayga ciwaankiisana waxaa isku dayaa inaan isoo dhigo, iyo Instagramkayga iyo Snapchatkayga, kulli dhammaan waan iisoo wada dhigi doonaa. Marka aniga TikTok isticmaalaa, so waa ku arkaa. Marka aniga, ma fahamta adiga, meeshaas aniga ku arkaa gabadhaan. Okay, number two waxa waaye, taas ma aqaan aniga, laakiin I know in la dhaho Isha, laakiin wax loogu daro ma aqaano taas. Commentigaada waa inoo muhiim haddaa saxsanahay iyo haddaa qaldanahay. Number three waxaa waaye boqorada styleka, Allahul mustacaan. Tan ka hooseyso, number four, number four, number four ma aqaano. Number five, number five waxaa waaye Sharma xaaskiisa Mulki, maanka Mulki. Number six ma garanayo taas ayadana ma garanayo, I'm sorry. Okay, fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, like-tana sii, subscribe-ka noo saar, share-kana noo dheh, sidaa u helna asxaab wanaagsan sida adigoo kale. Haddana waxaa ku leenahay stay safe, stay clean, nabadgelyo.